Waxaa maanta ciidanka difaaca dowladda Puntland ay guulo waaweyn ay ka gaareen la dagaalanka ay ugu jiraan kooxaha nabadda iyo horumarka ka soo jeeda deegaanada Puntland ee Daacish ee ku dhumaalaysanaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira afhayeenka howlgalka la dagaalanka argagixisada kusoo duushay deegaanada Puntland. Soo dhowo afhayeene, bal maanta guulihii la gaaray iyo hawshu sida u socoto.
Hada waa ku salaamay 114-ka, waana dhowahay. Sidaa ula socoto, ilaa iyo haddeer muddo bil ku dhowaada dagaaladay ku jireen ciidamada geesiyaasha la dagaalanka argagixisada ama Daacish. Sidaad ula socotaan, dhul badan baa laga xoreeyey, saldhigyo badan baa nimanka laga qabtay. Dagaalkii marka sida tooska u socday baa weli u socda. Saakana dagaal baa dhacay meel la yidhaahdo Masaale ayaa dagaal ka dhacay, aagaas oo ah saldhig weyn oo halkaas ay ku urureen oo nimanka sidii loo eryayay halkaasay isugu urureen. Halkaa waxaa ku meydkooda 13 qof baa meydkooda, muxuu ahay, ciidamadu intay arkeen laga sheegay oo ka dhintay cadowgii dalka kusoo duulay.
Waan gartay. Ciidankeena maxaa soo gaaray marka laga hadlay ciidanka difaaca dowladda Puntland?
Adeer, ciidanka Puntland horta waxbaan kuu sheegaya, Puntland dalka waa lagu soo duulay. Marka haddii lagu soo duulay, haddii ay 100 naga dhimatay, hadday 1000 ku dhimatay, annaga muhiimadayda waxa weeye cadowga in dalka laga qabto. Dhaawac maxaa loo dhintay, yaa dhintay iyo ma jiro. Waxaas anagu yani nooma aha necessary, nooma aha. Waxaa necessary cadowgii dalka ma laga qabtay, cadowgii maxaa khasaare la gaarsiiyey, xaggee intee dalkii laga qabtay, intaasaa muhiimadaydu annaga noo tahay.
Waa gartay. Guulo waaweyn ayaa la gaaray oo laga gaaray kooxaha naflacaariga ah ee ku dhumaalaysanaysa buraleyda Calmiska. Deegaano badan ayaa la qabsaday. Ciidanka difaaca dowladda Puntland hadda xaggee u jeesteen? Maxaase idiin qorshaysan deegaanada dhiman ee la rajeynayo dhowaan inaad soo gebagabaysaan howlgalka ciribtirka kooxahan dhumaalaysanaya ee Daacish?
Nimanku sidii loo waa loo eryaya, nimanka waa lagu daba jiraa. God haddii laga saarana god kaley gelayaan. Ciidankuna waxa weeye waxa u qorshaysan ilaa ninka ugu dambeeya, sida taliyaha, sida madaxweyne Cabdullaahi Siciid Deni, Siciid Cabdullaahi Deni oo ah taliyaha ciidanka qalabka sida Puntland, siduu amarka ku bixiyey oo ahayd ninka ugu dambeeya ilaa lasoo qabto inuu dagaalku soconayo. Marka qorshahaas baa la fulinaya amarka uu madaxweynuhu bixiyey.
Waa mahadsan tahay. Muxuu yahay fariinta aad u diraysid shacabka reer Puntland, dagaalkii hadda inuu socdo iyo inuu istaagay? Muxuu yahay fariinta aad u diraysid?
Adeer, dagaalku waa soconaya, ma istaagidba male, non stop weeye ilaa nimanka laga tirtiro dalka shacabka.
Maya, dagaalkii maanta dhacay ayaan ka hadlaya, afhayeene.
Dagaalka hadda waa uu socdaa, dagaalku waa socdaa. Shacabka reer Puntlandna waxa weeye dee wixii maanta wixii wax garanaya waxba loo sheegi maayo. Wixii wax garanaya maantay sidii Puntland ahaan jirtay oo markii dalka lagu soo duulo ay midnimada u muujin jireen oo ay naf iyo maalba u huri jireen, tiibaa maanta waajibkaasaa hor yaalla. Ciidanka in la garab istaago, hadduu yahay muxuu ahay nin dalka ka maqan iyo hadduu yahay nin dalka jooga iyo hadduu yahay reer miyi iyo hadduu yahay reer magaal, in dalka la garab istaago ciidamada. Waxaa kaleetana oo aan soo sheegaya kuwa magaalooyinka ku dhuumaalaysanaya oo ka haray, muxuu ahay, raadadkoodii, muxuu cadowga ka harayna, adeer, in muxuu ahay dowladda lala soo socodsiiyo, ciidamada amniga lala soo socodsiiyo. Cadowga dalkeena kusoo diray waa aragtaan xamaawayaasha ah. Marka intaasaan dalka u sheegaya, intaasaan u sheegaya adeer dadweynaha reer Puntland.
Aad baa mahadsantaha, afhayeene.